بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Usuul Iimaan ahaa oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis ibn Maxamed Ibraahim al Sheekh. Weli waxaan ku jirnay baabkii sideedaad, baabu taxriidihi sala allahu alayh wasalam calaa luzuumi sunnati waltargiibi fi dalika wa tarki albidaci waltafaruqi waalikhtilaafi waltaxdiir min dalik. Baabkii ku saabsanaa tirtirsiintii rasuulka sala alla alay salama uu dadka ku tirtirsiiyey inay sunnadiisii ku dhegaan oo laasimaan, iyo jeclaysiin uu arrintaa jeclaysiiyey, iyo jeclaysiin uu jeclaysiiyey inay bidcooyinka ka fogaadaan iyo kala tagga iyo iskhilaafka, iyo ka digid uu ka digay. Xadiidkii waxaan soo gaarnay 91aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan. Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, isagoo xadiidkuna uu marfuuc yahay oo rasuulka sal lla ly slam laga warinaayo: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu kamaa bada'a gariiban fatuuba lilghurabaa. Rawaahu Muslim. Islaamkii wuxuu bilowday isagoo gariib ah oo dadkiisu yar yahay, wuuna soo noqon doonaa siduu u bilowday isagoo gariib ah, oo gariibnimadii way soo noqon doontaa. Fatuuba lilghurabaa, geed jannaad ayaa u sugnaaday, geed jannaad ayaa u sugnaaday dadka ghurabada ah. Muslim baa wariya xadiidka. Sheekha kitaabka sharxay wuxuu leeyahay, ka hadalka laga hadlaayo dadka ghurabada ah ee gurbada dareemaya waa kalaam meelo badan kula aadaya buu leeyahay, oo aad u noocyo badan. Sababtuna waa maxay? Annagu marnaba ka marnaan mayno casri kastoo la joogo in la helo koox ghuraba ah. Xataa waqtigii taabiciintii saxaabada soo gaaray waqtigoodii gurbadaasi waa ay jirtay. Taa iskaba dhaafe, waxay jirtay gurbadu waqtigii saxaabada qeybihiisii dambe, xoogaa gurbaa la dareemay. Waqtigii taabiciintana gurbadii way sii badatay. Zamanadan dambeeyena waaba soo muuqatayba gurbadii, bannaankii u soo baxday. Sidaa darteed waxaan leenahay gurbadu haddii dhinac laga fiiriyo waxay u qaybsantaa laba gurbo: gurbo muuqata iyo mid qarsoon. Tan muuqata tusaalaha ay culammadu sheegeen wuxuu yahay dadkii wa wanaagsanaa ee alle ateecayay yaa gariib waxay ku dhex yihiin dadkii alle diinkiisa aan ku toosnayn ee daacadii alle ka baxay ee dembiyada waaweyn ku jiray oo aan alle ka cabsanaynin. Dhexdooda gariib bay ku yihiin. Waxaa kaloo qurbadii daahirka ah qayb ka ah in ahli cilmigii toosnaa ee cilmiga alle dartii u dalbay ee aan u dalbin inay la murmaan kuwa maangaabta ah, oo aan u dalbin inay cilmigii kula murmaan dadka maangaabta ah ama ay dadka maaragtay dhinacooda u soo leexiyaan si loo raaco, ahna kuwa maaragtay xubnahooda iyo quluubtooduba alla u khushuucday, kuwaasi siday qariibka ugu yihiin dhexda kuwa cilmiga u dalbay niyad aan Allah ahayn, kuwa cilmiga u dalbay magac raadis, maal raadis iyo inay dadka iskala weynaadaan.
Waxaa kaloo soo gelaya gurbadii muuqatay dadkii sida wanaagsan u maamulaya xoolaha Alla uu ku arsuqay, sida loo soo kasbanayo xoolahaas ee loo soo shaqaysanayo iyo sida loo bixinayaba. Dariiqi saxda ahaa dadka isticmaala wixii maalka ku saabsan oo cunadooda iyo ka fekera waxay cunayaan xalaalnimadooda iyo ka fekera, sidoo kale waxa ay bixinayaanna inay xalaal yihiin ka fekera, waxay dadkaasi ghariib ku yihiin kuwa wax alla wixii gacantooda ku soo dhaca iska cuna, waxa ay haystaanna meeshay doonaan ku bixiyo, aan u aaba yeelin xalaashay xaaraanta. Taasi marka waxaa la yidhaha waa qurbo daahir ah oo muuqata. Ahlucilmiguna tusaaleyaalkaas bay u sheegeen. Arrinkaasna waa uu kuu muuqanayaa marka dadka ku dhaqmaayo aada aragto. Marka qurbadu koox bay maaragtay geli kartaa, koox kalena qurbadii ma dareemayso. Qolo ayay qurbadii ku dhici kartaa, qolo kalena kuma dhici karto. Qolo ayay qurbadii ku dhici kartaa, qolo kalena ku dhici mayso. Mararka qaarkood dadkii culammada ahaa oo cilmiga lahaa ayaa qurbadii ay taabataa, mararka qaarkoodna dadkii cubaadda ahaa ee cibaadada ku dadaalayay ayay qurbadii taabataa. Taas qurbo daahira la yidhaha. Marka waa qurbo muuqata oo loo wada jeedo, waxaana asaas u ah islaamkii saxda ahaa oo lagu dhego. Dadkuna badankood sidaas ma jecla. Haddii caalimkii diinka yaqaanay uu islaamkii saxda ahaa si fiican u qabsado oo dadka ugu yeero oo uu u dulqaato yeeriddaa uu dadka ugu yeerayo dacwadaas uu u sabro, waxaa qasaba inuu dadkii wakhtigaa la noolaa dhexdooda uu qariib ku noqdo oo ay la yaabaan. Sidoo kale qofkii Alla xoola siiyey haddii uu dariiq wanaagsan ku dhaqmo xoolahaas soo shaqaysashadooda iyo bixintoodaba, iyadana waxaa maaragtay lama huraana inuu dadkii noociisa ahaa uu dhexdooda qariib ku noqday la yaabaan. Qurbada marka daahirada ay muuqataa xag tilmaan ahaan bay noqotaa. Dadka ku tilmaaman cilmiga qurbo ayay dareemayaan, dadka xoolaha xalaasha heestana iyaguna qurbo ayay dareemayaan, iyaguna qurbo ayay dareemayaan. Dadka maaragtay jihaadkii saxda ahaa ee shuruuddiisu ay dhammaystirneed ku jirana qurbo ayay dareemayaan. Ma aha midkan dadka muslimkaa intii gaalnimo lagu xukumo dhiigooda layska banaysanaayo oo dadka qaarkood ay jihaad u yaqaanaan. Kaasi jihaad maahan, waa un dariiqadii khawaarijtoo lasoo nooleeyey. Marka shiikhu intaa uu ka soo sheekeeyey wuxuu ka hadlay uun qurbadii daahirka ahayd oo muuqatay. Qurbadii marka qarsoonayd yuu haddana u yimid wadaadka kitaabka sharxay. Wuxuu ku leeyahay waa qurbo aan arrinkeedu muuqanaynin, waana midda dadka dadaala oo khayrka u hormaraahi ay ku tartamaan. Maxay tahay marka? Waa qalbigii qofka oo run sheegaya, ujeedkiisuna uu sax yahay, uu Alle u jeedsaday, oo doonitaankiisa iyo waxa uu jecel yahay waa wuxuu Allah maaragtay ula jeedo, Allana ka raadinayo, Alla dartiisna uu raqbadaas iyo iraadadiisa ay ku taagantah. Qofkii marka qariibka ahaaba dadkii wuxuu arkayaa hareerihiisa joogay iyo siday ugu dadaalayaan adduunyada oo ay aadka ugu jecel yihiin, oo ay u arkaanba in adduunyada ay tahay wax weligeed jiraaya. Dadkii buu u jeedaa, isaguna dadkii buu ku dhex jiraa, laakiinse qalbigiisu Alla xaggiis buu u jeedaa. Janno ayuu maaragtay raadinayaa, naarti ka fogaashadeedii buu ka shaqaynayaa. Marka dhexdooda qariib buu ku yahay, waa qof lala yaabo oo aan dadkiisa la socon. Wuxuu marka qariib ku noqday, sababta uu qariib u noqday maxay tahay? Asaga qasadkiisa iyo qalbigiisu meesha uu u jeedo yaa dadkii ka duwan meeshay u jeedaan. Sidoo kale qofkii khaashica ahaa ee Allah u khuduucsanaa oo qalbigiisu Allah isu bihinbihiniyo oo qalbigiisu Allah isu bihinbihiyo, isu dulleeyo, dadka aan Allah maarata u khushuucin dhexdooda wuxuu ka yahay gariib buu ka yahay, waa qof lala yaabo. Qurbadan marka baatinka ah dadka khayrka ku dadaalaahay aad bay ugu dadaalaan, iyada waa ay u tartamaan, sababtoo ah qofka qurbadaas ku suganay wuxuu leeyahay nasiib weyn buu wuxuu ku leeyahay iyo qeyb weyn fadliguu ku soo arooray dadka qurabada ah. Sababtoo ah qofka yani gudihiisu marka uu wanaagsan yahay wuxuu saameyn ku leeyahay muuqaalkiisina inuu hagaagsanaado. Labadan qurbee marka hadda laga soo hadlay ee midna ay muuqato midna ay qarsoon tahay waa wax dadka ku dhex fidsanaay tan iyo qarniyadii koowaad laga soo bilaabo. Laakiin labadaas qurbo hadda aan ka soo hadalnay, midna ay muuqato midna ay qarsoon tahay, miyaa kuwa loola jeedo xadiidkii baabka maaragtay, xadiidkii 91aad hadda aan maaragtay ku dhex jirnay ee ahaa bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu kamaa bada'a gariiban fatuuba lilqurabaa? Ma labadaas marka qurbaa laga wadaa, midaas muuqatay, middaa qarsoon? Jawaabtii waxay tahay buu leeyahay shiikha kitaabka sharxay, maya, arrinku sidaa maahan buu leeyahay, sababtoo ah hadalka rasuulka sal sl uu yidhi bada'a uu bilowday, wuxuu ka wadaa islaamkii baa bilowday iyadoo dadkiisu uu yar yahay oo la ceyrsanayo oo aan la sharfaynin oo la fogeynayo oon lasoo dhoweysanaynin oo aan ra'yigooda wax qiima loo yeelaynin oo aan hadal laga aqbalaynin oo haddii ay macnaha khayr iyo wanaag hala sameyn yidhahdaan aan la maqlaynin. Dad yar bay marka ahaayeen ama wax yarayba kasii yaraayeen. Islaamkii marka ayagu ku bilowday, waana saxaabadii rasuulka sala alla alay slama ee Maka kusoo islaamay. Kadib baa marka islaamkii uu xoogeystayoo sharaftiisu bannaanka u soo baxday, tartiib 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 yuu kor u soo kacay ilaa uu ka soo gaaray islaamku meesha uu gaaray kadib muddo kadib. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi wasayacuudu kamaa bada'a gariiban, waana soo noqon doonaa suu markii horeba ku bilowday isagoo gariib ah. Qurbadan marka ma aha midii ay ku sugnaayeen dadkii diinka saxdaa ku taagnaa ee ku dheganaa, ee waa diinkii laftiisii baa qurbo ku jira yuu leeyahay. Islaamku markii ugu horreysay uu soo daahiray wuxuu dadka ugu yeeraayey towxiidka Alle iyo in la qabsado, in Alle laga hufo ceeb kasta. Markuu Maka joogay islaamku Carabta dhexdooda gariib buu ka ahaa, mid ayaga ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray haaulaai asaabi'atu kharajuu calaynaa, kuwan diintii dadkii ka horreeyey khilaafay, kuwan leexday ee diinkeennii ka leexday way nagu soo baxeen bay leeyiin, waa nagu soo khuruujeen. Marka rasuulka sala allahu alay slama akhbaartiisa Jasiiratul Carab waa laga maqli jiray oo dadku warkiisa way soo gaargaarsiin jireen. Maxaa yeelay wuxuu maaragtay gariib ku noqday wix uu la yimid iyay kula yaabeen. Laakiin intaanu islaamka ula imaanin oo aan waxyigu ku soo degin rasuulka sal alla ly slama agtooda gariibka ma ahayn ee way garanayeen. Laakiin markuu islaamkii ula yimid yaa islaamkii baa wuxuu noqday waqtigaas, islaamkii baa wuxuu noqday mid diimihii gaalada iyo diimihii baatilka ahaa dhexdooda gariib ku ah. Ilaa mushrikiintii Carbeed ee Maka joogtay diin shirki oo baatil ay haysteene, caalamka kalena saasoo kale ayaa loo lunsanaa. Meeshan uu yiri rasuulku sal ly slam wasayacuudu kamaa bada'a gariiban, waxaa laga wadaa buu leeyahay in islaamka saxiixa uu gariibnimo kusoo noqon doono oo mabaadi'iisii usuushiisii maalin maalmaha ka mid ah lala yaabi doonaba. Oo hadda wakhtigan la joogo xalaashii iyo xaaraantii yaa la isku dhex daray oo isku dhex yaacday, waxyaaba fara badan oo sharcigeennu u xaaraantinimeeyey maanta haddii aad dadku sheegto way kula yaabayaan.
Sababtoo dhaqan waxaa soo baxay in wax xaaraanaba aanay jirin iyo casrigan soo baxay zamankan aan joogno oo qarniga maarata 21aad lagu jiro. Marka mabaadi'dii islaamka iyo usuushiisii yaaba la qariibsanayaa oo lala yaabayaa. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen gurbadan waxaa laga fahmayaa inuu isaga laftiisu yani islaamku noqon doono mid maaragtay xoogeysta markuu gurbo galay kadib. Sababto markii horeba qariibnimo ku bilowda, kadibna waa xoogeysta. Hadduu haddaa marka aakhir zamaanka mar waqtiyada kamid a, waqti waqtiyada kamid a uu noqdo maaragtay mid ghariiba, haddana waxay taasi yani muujinaysaa inuu haddana soo xoogeysan doono. Oo xadiis baa waxaas sheegtay. Sheikha marka kitaabka sharxay wuxuu leeyahay, haddii aad u fiirsato qurbada islaamka ku dhacday, waxaad arkaysaa buu leeyahay ama helaysaa inay ka soo bilaabatay qarnigii labaad dhammaadkiisii. Firqooyin baa soo baxay iyo afkaar baa iska faaftay. Nimankii muctasilada la dhihi jiray ee ahlubidaca ahaa ee khawaarijta mabaadi'dooda qaar haystay, fasaadkoodii iyo xumaantoodii baa bannaanka u soo baxay. Markaasaa qofkii sunnada haystaahi wuxuu dhexdooda ka noqday mid ghariib ah, oo Imaam Axmed oo imaamkii sunnada ahaayaa wakhtigaas muctasiladu joogtay dhexdooda ghariib ku ahaa. Dhammaan culammada iyo dadka alla caabuda wax alla u naxariistay moogiye, fitnadii khalqul qur'aan sida Imaam Axmed oo kale booskiisi ma aanay istaagin. Laakiin Imaam Axmed isaguu sabray, markaasuu dadkii dhexdiisii wuxuu ku noqday mid ghariib ah. Xaqiina wuxuuba noqdaba waagaas ghariib buu noqday. Kadib Ilaahay ummaddii waa u gargaaray oo warbadaas meesha waa ka baxday, oo nin madaxdii ka mid ah yaa xaqi gartay oo Mutawakil la dhihi jiray oo u gargaaray sunnadii. Laakiin qurbooyin baa iska soo noqnoqonaya. Laakiin duuduub ahaan buu leey wadaadka kitaabka sharxay, waxaan leenahay haddii aad baarto, laakiin duuduub ahaan waxaan leenahay buu yidhi, adigu haddii aad barato oo aada ogaato usuushii islaamka, kadibna aad fiiriso waxa ku dhacay usluumta, kadibna aad fiiriso waxa ku dhacay usuushaas islaamka oo ah bedelaad la bedelay, ama ha noqoto towxiidkii cibaadada ku saabsanaa in Allah keliya cibaadada lagu gaar yeelo, ama towxiidkii ku saabsanaa magacyada Alle iyo tilmaamihiisa in Alle lagu tilmaamo tilmaamihiisa oo aan la dafirin, dadkana aan loo ekaysiin, ama usuushii iimaankaba aad fiiriso, ama aad qadarkii aad fiiriso iyo waxyaabihii kale abwaabtii ictiqaadkii kale, kadibna aad aragto waxaa maaragtay abwaabtaas soo galay oo ah bedelaad, waxaad arkaysaa in dadkii islaamka ku taagnaa ee usuushaas sideed u haystay inay maaragtay noqonayaan kuwo ghuraba ah. Sidaa darteed baa ahlucilmigu waxay yidhaahdeen alfirqatu annaajiyatu hiya alghariibatu wa ahluhaa hum alghurabaa. Firqada iyo kooxda badbaaday, ilaa haddii 73 muslimiintu u qaybsamaan mid baa badbaadaysa, waana tan ku taagan diinkii saxaabadu ay haysteen. Sidaa darteed iyo ahlucilmigu waxay yidhaahdeen firqada badbaadaysa oo 73-ka firqo marka la sheegay in mid badbaadaysaa la sheegay oo ah midda haysata wixii rasuulka sal ly slam ku taagnaa iyo saxaabadiisu. Firqadaas marka naajiyada ah yaa maaragtay ghariibo ah hadda, dadkeeduna waa qurabo, macnaa ahalkaas oo firqa naajiya ahalkooda iyaguna waa qurabo. Marka wuxuu leeyahy wadaad kitaabka sharxay, firqa naajiya maxaa laga wadaa iyo daa'ifa mansuura, kooxda loo gargaaray Ee badbaadaysa, ahlucilmigu waxay ku sheegeen buu leeyahay, sida Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo waxay ku fasireen inay yihiin dadka culummada ah ee cilmiga Ilaahay uu siiyey oo xadiidkii Rasuulka sal lla ly slam wax ka yaqaana, caqiidadii ahluxadiidkana aaminsan. Maxaa yeelay waxay ku dhegan yihiin iyagu ay haystaan wax ay isku wada waafaqsan yihiin, qofkii iyaga markaa waafaqsanaa ama qofkii ka soo horjeeday ay isku waafaqsan yihiin in Rasuulka sal ly slama uu ku taagnaa waxaas, asxaabtiisuna ay ku taagnaayeen. Laakiin dadkan wax bedelee gadaal dambe soo baxay waxayba leeyihiin wixii saxaabadu ay ku taagnaayeen waa waxa nabadgelyadu ay ku jirto, xoogaa waa lagu nabadgalaa, laakiin annaga dariiqeenna yaa muxkam ah bay leeyihiin oo sugan bay leeyihiin. Qaarkoodna waaba sii edab daran yihiin oo waxay ku daraan dariiqatu lkhalafi aclamu wa axkam bay yidhaahdaan, iyadaa cilmi badan xagga cilmiga ku sarreysa iyo ixkaamka. Waa nasiib dar in salafkii lagu tuhmo jahli oo la yidhaha niman iska darawiishi ahaayeenoo iska muqafaliin ahoo xoogaa jihaadkii iyo waxaasay ku mashquuleenoo caqiidadii si fiican marka uma fahamsanaynba. Saxaabadii Rasuulka sal ly slam ee Rasuulka sal ly slam diinta iyo cilmiga ka qaadatay yaa la leeyahay caqiidada annagaa ka badina, iyadoo la khilaafay dariiqii saxda ahaa oo firqooyin kalaami ah oo cilmulkalaamka maaragtay diin ka dhigtay diintoodii la raacay. Waa nasiib darra marka taasi in saxaabadii la yidhaahdo annagaa ka cilmi badan. Dadka marka qurbada ah ee firqadii badbaadaysa ah ama kooxdii loo gargaarayay usuushii koowaad bay sidooda ugu dhegan yihiin, waxma aysa bedelin iyagu. Sidaa darteed baa waxaa helaysaa qofkii ku taagan wixii dadkii hore ay ku taagnaayeen ghariib buu noqdaa, marka qof lala yaabuu noqdaa. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waa in ku dheganaashada lagu dhegan yahay asalka Islaamka iyo wixii Nebigu sal sl uu ku taagnaa iyo asxaabtiisu ay ku taagnaayeen mararka qaarkood waxay ka hor imaaneysaa waxa dad badan ay iska jecel yihiin oo hawadooda ah. Meesha marka waxaan maaragtay uga gudbaynaa in Rasuulku sal ly slam markuu yidhi Islaamku wuxuu bilowday isagoo ghariiba, wuuna soo noqon doonaa siduu bilowday isagoo ghariiba, waxaan meesha kala baxaynaa buu leeyahay inay tahay in Islaamka laftiisa uu ghariib u noqonayo, ee maaha dadkiisi baa ghariib noqonayo maahan. Hadda mar alla markii laga fogaado asal usuushii Islaamka ka midana qurbadii waa ay soo muuqataa. Markii firqooyinku ay soo baxeen oo ay faafeen oo ay bateen ilaa ay ka gaareen 73 firqo, yaa firqadii kelida ahayd ee saxda ahayd ay noqotay iyaga dhexdooda mid ghariib ah oo 73-kaa firqo dhexdooda ghariib ku ah. Ahalkii marka sunnaduna waxay noqdeen kuwo ghuraba ah. Wuxuuna yiri Rasuulku sal sl markuu firqooyinkaas ka hadlaayay: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantood waxaa loogu goodiyey naar baa loogu goodiyey ilaa mid keliya ma ogiye. Sharxu marka waa uu dheer yahay, intaasaan kusoo gaabanaynaa maanta. Wabillaahi towfiiq.